Degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool si weyn lankuusay maalinta biyo adduunka. Walibanaa ku qayb galay qaar ka mid ah odayaalka dhaqanka, hooyooyinka, dhalinyarada iyo bulshada qaybo shashal gedisan. Waliban laaka bandhigay rubaayad ku turjumaasa maalinta biyo adduunka i hees oyoo ha diyaariyeen fanaaniinta walaalo ee degmada Xudur. Ankooreen waliba ku hadalay agaasimeega isbitaalka Xudur, Mustaf Aadan, musoona faahfaahin ku biyi maalinta biyo adduunka.
Haddii aan guda galay barnaamijka ee geedi ku hadalahay, geeg miba ku hadalahay, miba rognay World Water Day ee la maalintii biyaha adduunka la re. Hal kelma intaan baro ciwaanka liindhiibi intaan guda gal ya kelmaddu mayba ku herfaday ujeedada barnaamijkan iyo 22-da Maars meelio ku koyti. 22-da Maars 1992-dii yaa siisin ogdiinba United Nationka, hay'adaha Qaramada Midoobey, iyo mayba hajeediyeena muhiimadda oo leta environmentaha iyo biyaha leta. Kubaada may soo jeedin handireena xoghayaha guud ee Qaramada Midoobey xilligaas usuuna mayba markan ayamay ini laka dhagka maalinta 22-da Maars ini la aqoonsada maalinta biyaha adduunka. Ujeedada lagu leeyahay ma ata keliya ini laku hadalo mase laiskula dardaaramo muhiimadda oo biyaha leta.
Saasoo kale waliba ku hadalay Malaag Deerow Eedan Weer.
Lunta ayla gelinay, bagtaga ayla ka darnay, meelo kasanka la kasabaa biyoona hasaa la ilaaliyoy.
Ka dambeyntii waliba ku hadlay gudoomiyaha ururka haweenka ee degmada Xudur, Faadimo Samaan.
Ceele nagadan warta nagatoy meel walba oo biyo ka keedsamaay oo ka dhaq lagu buusidaay oo biyoogi haka heri oo jiilal nagati oo biyo yara sheenti biyo iyo e oo walaay ha heri jidko lagu buusidaay nagato, warba nagato, mugsudba nagato, biyoogiyohay oo gobolka gaabsi ka nagday ceeladahuna maaldheer oo ku buusidaanay jiilalka oo dhurow nagday biyo iyo cudura leeyi ini may leeraylankii daawada oo kaloriinka helo koro niskugu dara hooba waayo baadiiba nagato meel kale ku deeri waayo.
Meemarkin ka horeytay adduunka lanka dabaaldega maalinta biyo adduunka ee waliba yeeta ti joogteen ee inti lan dabaaldega maalinta biyo.